Xilli deegaanada Galmudug ay ka jiraan abaabul iyo diyaargarow ballaaran oo loogu jiro dhamaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shir ka furay magaalada caasimada Dhuusamareeb ee Galmudug waxa uu ugu baaqay dadka shacabka ah ee deegaanada Galmudug iyo ururada bulshada rayidka ah in kaalintooda ay ka qaataan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in dhamaystirka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay markaasi deegaanada Galmudug la doonayo in looga saaro Al-Shabaab. Waxaana madaxweyne Qoorqoor uu soo hadal qaaday degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Ceelgaras iyo Galhareeri, halkaas uu sheegay in Al-Shabaab ay joogaan lana doonayo in markaa loo istaago sidii halkaasi looga xoreyn lahaa, waa sida hadalka uu yiri. Hase haatee deegaanada Galmudug ayaa waxaa ka jira abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug, waxaana deegaanada qaarkood gaaray ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan militariga dowladda federaalka, kuwaas oo loo diyaariyey dhamaystirka wejiga koowaad iyo bilaabista wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud lagu soo bandhigay ciidamadii macawisleyda ugu badnaa ee Galmudug ay leedahay, islamarkaana ka qayb qaadanaya wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaana macawisleydaasi oo kor u dhaafaysa ilaa iyo 3000 loogu talagalay in ay ka qayb qaataan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Hase ahaatee waxaa la filayaa in deegaanada Galmudug ay gaaraan saacadaha soo socda cutubyo ka tirsan militariga dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo qeyb ka qaadanaya wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sidoo kalena ka qeybgelaya dhamaystirka wejiga koowaad oo Galmudug mas-uuliyiintooda ay sheegeen in ay tahay muhiimadda koowaad ee xoreynta deegaanada Galmudug, islamarkaana ay doonayaan in Al-Shabaab goobaha xilligan gacanta ay ku hayaan deegaanada Galmudug ee kale ah degmada Ceelbuur, deegaanka Galhareeri iyo sidoo kale Ceelgaras la doonayo in laga saaro. Hase ahaatee Al-Shabaab ayaa dhinaceeda waxa ay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan deegaanada ay ku sugan yihiin ee Galmudug. Hase ahaatee sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ayaa iyana dhinacooda wadaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo ay ku doonayaan in ay kula dagaalamaan xubnaha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Galmudug.